الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 42 ee suuratu Ibraahim. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taxsabana Allah. Waxaan arki doonaa suuradda Ilaahay wuxuu ku khatimay wacdi iyo waana aad iyo aad u xeel dheer oo qofka qalbigiisu uu nool yahay saameyn badan ku yeelanaysa, Ilaahayna ku anfaco. Walaa taxsabanna, ha u malaynin, walaa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin, Allaha Allah haafilan, mid moog inuu yahay oo aan war ahayn, camaa kii xaggiisii yacmalu ay ku camalfalayaan aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah, ama naftooday dulminayaan, ama xaqii Ilaahay bay dulminayaan, ama addoomaha ayay dulminayaan. Ugu horreyn waxaa soo gelaya nimankii reer Maka oo dacwada nebiga ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam. Innamaa yu'akhiruhum, waxaa Ilaahay ugu dibdhigaya oo keli ah, macnaha arrintooda waxaa loo dibdhigayaa oo keliya, macnaha lala sugaya, liyowmin, maalin, tashkhasu ay taagmayso, fiihi yoomkaa dhexdiisa, al absaaru, aragyaalkii ay kor u taagmayaano, qofku aanu libiqsanayno, isha aanu soo celinayn. Muhticiina, xaal ay yihiin kuwii degdegaya, oo markii qubuuraha ay ka soo baxaan waa la degdegaya, way cararaya, meesha looga yeerayo iyo qofka daaciga ah u yeeraya meeshuu u wado ayay u degdegaya. Muqnicii ru'uusihim, xaal ay yihiin weliba kuwa madaxyadooda dhisaya oo madaxyadoodu ay sidaa u taagan yihiinoo qofku hoosba macnaha markaa eegi mayo sida ay u degdegayaan. Muhticiina, xaal ay yihiin dadkii kuwo ee degdegaya, bimacnaa musriciina weye. Muqnicii ru'uusihim, xaal ay yihiin madaxyadooda kuwa dhisaya oo madaxyadooda taagaya. Laa yartaddu, soo laaban mayo, ilayhim xaggooda, darfuhum, milicsigooda soo laaban mayo, macnaha isha laabi mayaano, hoos marna libiqsan mayaano. Araggoodii waataynu soo marnay, tashkhasu fiihi alabsaar, araggoodii waa taagan yahay, mana libiqsanaya oo wax kale eegi mayo. Laa yartadu, soo laaban mayo, ilayhim xaggooda, darfuhum, aragyaalkooda. Asal ahaan adraafta waxaa la yidhahdaa baa layidhi baalasha indhaha, macnaha indhihii isku qabsamaya, laakiin haddana waxaa loo adeegsadaa indhihii oo dhan ayaa loo adeegsadaa. Wa af'idatuhum, kuwaas quluubtoodu, hawaa-un, kuwa maran wey, welwel iyo walbahaarkii ayaa ka batay, sidaa daraaddeed qalbigoodu, quluubtoodu wax kaleba ka fekeri mayso. Qofka aan fekerin ayaa la yidhaahdaa qalbigiisu waa maran yahay. Qofka laleeyahay waa doqon ama waxbaa ka dhiman, waxaa la yidhaahdaa qalbuhu hawaa, qalbigiisu waa maran yahay, macnaha waxba kuma jiraan, waxba ka fekeri maayo. Quluubtoodu marka way maran tahayoo culayska iyo welwelka iyo walbahaarka jira darteed ayaysan waxba eegeyn. Waa kan wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa oo kale wey. Nabiyullaahi Muuse hooyadiis wiilkii markii ay badda ku tuureen wax kale ka fekeri may, wiilkaa mooye wax kaloo dhan qalbigeeda wuxuu noqday mid ka maqan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wa afidatum hawaa waxaa loo yidhi quluubtii wadnayaalkiiba intay soo kacaan oo meeshay ku jireen ay ka soo kacaan ayay meesha cunaha imaanayaan, soo istaagaya. Marka meeshii lagu yiqiin quluubtu waaba maran tahay, naxdinta markay ka baratay ayaa halkaas wadnayaalkii isugu imaanaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa andir, u dig, annaasa, dadkii uga dig, rasuulka Ilaahay, yowma, maalin dadkii uga dig, ya'tiihim, uu u imaanayo. Yowma markaa mafcuulkii labaad bay noqotay, waxba darafiyaysan kaa noqon, yowmka laftigiisa ayaa laga digay. Wa andir, dig, annaasa, dadkii uga dig, yowma, maalin uga dig, ya'tiihim, uu imaanayo, alcadaabu, cadaabku uu imaanayo.
Oo fa yaquulu, markaasay odhanayaan, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, rabbanaa yaa rabbanaa akhirnaa bay odhanayaan, ilaahayoo na dibdhig, ilaahayoo noo kaadi oo adduunkii nagu celi, ilaa ajalin waqti inta laga gaarayo, madal qariibin oo dhow, waqti yar ilaahayoo na dibdhig oo noo kaadi bay odhanayaan, oo adduunkii nagu celi. Fayaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, rabbanaa yaa rabbanaa akhirnaa, na dibdhig, macnaha na celi weeye, adduunkii noo celi, ilaa ajalin waqti inta laga gaarayo, qariibin oo dhow, muddo yarna sii, nujib markaas aanu ajiibne, aanu aqbalne, dacwataka dacwadaadii, macnaha rusushii aada soo didhay warkoodii aan maqalneh, dacwadii ahayd Ilaahay keliya in la caabudo oo muwaxidiin la noqdo, taas haddaan diyaar u nahaye wax yar ilaahayoo na celi bay odhanay. Nujib aanu ajiibne dacwataka dacwadaadii. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen dacwat arusul ayaa loo jeeda, rusushii Ilaahay waxay ugu yeeray inuu towxiidka ah aan aqbalneh, oo wanatabic aanu raacne arusula rusushiina aanu raacne. Waa ka nujib aanu ajiibne dacwataka dacwadaadii towxiidka macnaha naloo ku yeeray, oo wanatabic aanu raacne arusula rusushii aanu raacne. Markaasaa waxaa la odhanaya awalam takuunuu, war ma weydaan ahayn hadda ka hor adduunyadii markaad joogteen, aqsamtum kuwii ku dhaaran jiray, min qablu hor markaa adduunyadii joogteen kuwii ku dhaaran jiray ma weydaan ahayn, maa lakum inaanay idiinba sugnaynbaba, min zawaalin tegitaan adduunkan laga tegayo oo qiyaamo loo wareegayo, arrintaa inaanay jirin soo kuwii ku dhaaran jiray adduunkii markaad joogteen maydaan ahayn? See hadda wax idinka noqdeen? Maxaad u leedihiin hanala celiyo? Macnaha warkooda laga aqbali maayehe, waxa weeye digasho iyo canaan ayaaba loogu jawaabaya, iyo wixii xumaay ay samayn jireen xusuusin la xusuusinayo. Awalam takuunuu ma weydaan ahayn maanta markaad leedihiin xaqii waa ictiraafnay iyo ayaama hanala celiyo, muwaxidiin aan noqonne, rusushii aan raacne, awalam takuunuu war ma weydaan ahayn aqsamtum kuwii dhaaran jiray oo dhaartay macnaha markaa adduunyadii joogteen, min qablu hadda ka hor, maa lakum inaanay idiin sugnayn min zawaalin zuulitaan adduunyadan macnaha laga wareegayoho aakhiro loo wareegayo, ama nicmada aada haysateen iyo barwaaqada iyo madaxtinimada kuwa ka tegaya inaydaan ahayn sootaad ku dhaaran jidheen ma aha? See maanta wax idinka yihi? Wasakantum waxaad degteen adduunyadii oo aad ku cibro qaadan weydeen, fii masaakini aladiina kuwii guryahoodiina waa degteen, dalamuu dulmiyey, anfusahum nafafyaalkoodii dulmiyey idinka ka hor. Mideeda kale, haddaad Ilaahay caabudaysaan oo aad rususha raacaysaan, waxaad haysateen waxa lagu waana qaato, lagu cibro qaato, oo ah dadkii idinka ka hor rusushii khilaafay oo naftooda kufriya macaasi ku dulmiyey waddadii la mariyey oo ahayd in la halaajiyeyna waad ogeyday. Cibradaad maanta sheegaysaan iyo waa toobad keenayna ayaan taasay ahayd, maxaa yeelay wax idinka dhimanaa ma jirine, xujada waa laydinku oogi. Wasakantum waxaad degteen adduunyadii, fii masaakini aladiina kuwii guryahoodii ayaa degteen oo macnaha aad arkaysa, dalamuu dulmiyey, anfusahum nafafyaalkoodii dulmiyey oo kufriga ku dulmiyey, sidii loo galay oo loo halaajiyeyna waad arkaysa, taamaa ku cibro qaarata. Wa tabayana waxaa caddaaday, lakum idinka waxaa caddaaday, xaaluhum. Culimmada qaarkood way yidhaahd sidii Ilaahay u galay iyo halaajintoodii ayaa caddaatay. Kayfa ayaa caddaatay sidii facalna aanu ku falnay bihim kuwaas. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen kayfada laftigeeda ayaaba faacil laga dhigi karaa oo jumladaas ayaa faacil noqonaysa. Wa tabayana waxaaba idiin caddaaday, lakum idinka waxaa idiin caddaaday, kayfa sidii facalna aanu ku falnay bihim kuwaas oo ahaa Ilaahay inuu halaajiyey subxaanahu wa tacaala markay Allah caasiyeen oo rususha ay caasiyeen. Taa maxaa ugu waana qaadan weyde? Wa darabnaa waanu qadarnay adduunyadii markaad joogteen, lakum idinka alamhaala tusaalayaalkii baan idiin qadar. Wax kastoo aad wax ku qaadan kardhaan oo lagu cibro qaadan karana waa la idiin keenay, waa la idin tusay, laakiin waa diideen. Maanta marka hana la celiyo waxbaa idin tari mayso, horey baad xaqii u diideen. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Xataa haddii la celin lahaa meeshii bay ka miisi lahaayeen.
Maxaa yeelay wax lagu cibro qaato awalba way haysteen, kumana waana qaadan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqad xaqiiqe ah makaruu, shirqool bay maleegeen kuwaas oo rusushii Ilaahay u maleegeen. Makrahum, shirqoolkoodii ayay maleegeen. Wa cinda Allaahi, Allah agtiisana waxaa ahaaday makruhum jazaau makrihim, shirqoolkooda iyo dhagartooda ee xaqa ay dhagrayeen oo rusushii ay dhagrayeen iyo dadkii ducaadda ahaa, dhagartoodaas abaalkiisuna Ilaahay xaggiisa buu ahaaday. Macnaha Ilaahay baa abaal marinayay wax kastoo ay maleegeen. Waqad xaqiiqe ah makaruu, ummadaha hore dhagar bay maleegeen oo rusushii loo soo diray bay macnaha u maleegeen iyo ehlu xaqii. Makrahum, dhagartoodii bay maleegeen. Wa cinda Allah, Allah agtiisana waxaa ahaatay makruhum jazaau makrihim, makrigooda ee abaalmarintiisuna Ilaahay agtiisay ahaatay oo Ilaahay baa ka abaalmariyey. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Wain kaana ma ahayn makruhum, dhagartooda iyo shirqoolkooduna ma ahayn, litazuula miday la dhaqaaqdo minhu sababtiisa aljibaalu, buurihii ay la dhaqaaqaan ma ah. Dhagartoodana mid buur dhaqaajin kadha ma ahayno, macnaha waxba ma ahayn wey. Wax kastoo dhagar ay sameeyaan tii Ilaahay ayaa ka xoog badan oo ka adag. Wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal, dhowr macnay culimmadu geliyaan. Kaa hadda aynu marnay ayaana loogu badan yahay inta naafiya in laga dhigo. Litazuula laamkaasina markaa wuxuu noqonayaa laamuljuxuud, waa taas ficilkii lagu kordhigay. Macnaha ayaa culimmadu aada ugu badan yihiin. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen inta mukhafafa min athaqiila waa laga dhigi karaa, oo qaar baa waxay akhriyeen kaana meesha ah wa in kaada, oo nuunka ayayba daal ka dhigeen. Markii marka mukhafafa laga dhigo macnuhu wuxuu noqonaya wa in hushaaniye kaana wuxuuba ahaa makruhum dhagartoodu. Markaa laamku laamu ibtidaa buu isu bedelayaayo, waa la kordhigayaa. Tazuulu ficilkuna markaas ficil godan ayuu noqonaya. Wa inuu shaniye kaana wuxuuba ahaadayba dhagartooda macnaha siday u weynayd makruhum dhagartoodu latazuulu midayba laba dhaqaaqi kadho minhu sababtiisa aljibaalu buuruhu ay la dhaqaaqi karaan. Macnaha makriga ay samaynayeen wuxuuba sigayaba buuruhuba inay la dhaqaaqaan, oo culimada qaar baaba kaada akhriyay meeshaas sidaynu sheegnay, laakiin macnaha hore ayaa kuu fudud inta in laga dhigo tii naafiyada ahayd ee laamkana laamuljuxuudkii laga dhigo. Wain kaana ma ahayn makruhum dhagartoodu litazuula miday la dhaqaaqi kadho minhu sababtiisa aljibaalu buurihii. Falaa taxsabanna ha u malaynin oo ha u malaynin Allaha Allah mukhlifa wacdih ballantiisa mid guub yeelaya oo dabamartaynaya oo ka baxaya rusulah rusushiisii Ilaahay uu ballan qaaday Ilaahay inuu guul iyo nasri siinayo. Falaa taxsabanna Allaha Allah ha u malaynin mukhlifa mafcuulkii labaad oo taxsabanna weeye, wacdihina waa mudaaf ileyhi, waad arkaysa. Rusulahu waxaa lagu kordhigay wacdigaas ayaa lagu kordhigay hore. Falaa taxsabanna Allaha Allah ha u malaynin mukhlifa wacdihi ballantiisa mid ka baxaya inuu yahay, ballantaasoo macnaha Ilaahay u qaaday rusulah rusushiisa Ilaahay u qaaday oo ah iyagay inta raacday Ilaahay inuu gargaarayo, intii ka hor timidna Allah inuu jebinayo halaajinayo. Ina Allaha Allah sidiisaba casiizun Allah qaaliba oo adag oo awood badan weeye, duntiqaamin aarqaadasho cadowgiisa uu ka aarqaato gaalada ah Allah u saaxiiba weeye subxaanahu wa tacaala. Yowma warkaa hore waa lagu xiri karaa oo yowma maalin baa Ilaahay ka aarsanaya cadowgiisa. Culimada qaarkood waa yidhaah, qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa laga goyn karaayo udkur waa loo soo qadari karaa. Wadkur xus yowma maalinta tubaddalu la bedel qaadanayo al ardu arladan hayra al ardi midaan ahayn arladan maalinta lagu bedelayo ka war. Waasamaawaatu samaawaadkiina lagu bedelayo iyagana hayra asamaawaati samaawaad aan ahayn lagu bedelayo. Wa barazuu dadkii way soo banbaxeen lilaahi Allah ayay u soo banbaxeen allihii alwaaxidi ee keligii ahaa alqahaari ee makhluuqaadkiisa Allihii dirqinayay oo ka adkaayo siduu doono u maamulayay ayay dadkii bannaan ugu soo dhacayaan maalintaas. Yowma maalin ka waran tubadalu alardu, arladii lagu bedelayo, hayra alard, waasamaawaatuna hayra asamaawaat. Laba macnoba waa suurtagal bay culimmadu yidhaahdeen, in arladaanoo dhanba la bedelayo oo meesha laga qaadayo oo arlo kale la keenayo, samaawaadka iyagana meesha in laga qaadayoho kuwo kale la keenayo. Waxaa kaloo suurtagal ah arladii inaan kulligeed la qaadayne in doorin lagu samaynayo, laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan, waxbaa laga bedelayaayo, iyadii baa la simaya, macaalimteedii oo dhan ayaa la baabi'inaya. Waa kan labadaba nusuustu waa taageeraysa ayaad mooda. Xadiis saxiixa baa jira oo Caaisha radia allahu tacaala canha ay nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, marka dhulka dhul kale lagu bedelayo oo samaawaadka samaawaad kale lagu bedelayo, dadkii xaggee jiraan bay tiri. Markaa nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cala siraadi, jidka siraad oo jahanamo dul saaran, halkaas ayay dadkii joogaan oo la maraya. Wa barazuu, way soo banbaxeen dadkii, lilaahi, Ilaahay bay u soo banbaxeen, alwaaxidi, allihii keligii ahaa, alqahaari, oo makhluuqaadkiisa dirqinayay oo siduu doono u khasbayey. Wa taraa, waad arkaysa, almujrimiina, kuwii dembiilayaalka ah, yowmaidin, maalintaas, muqaraniina, xaal ay yihiin kuwii la xirxiray, fil asfaad, xarka naareed ama jeebooyin naareed lagu xirxiray. Wa taraa, waad arkaysa, almujrimiina, kuwii dembiilayaalka ah, yowmaidin, maalintaas, muqaraniina, inay yihiin kuwa la xirxiray, oo taraa markaa mafcuulkeedii labaad aad ka dhigtid. Fil asfaadi, asfaadku waa xargaha adag oo waa lagu xirxiro. Macnaha waxa weeye dadkii ahlu naarka ahaa qolo walboo isku ayni ahayd oo isku dembi ahaydbaba xargo naareed ayaa la isugu xirxirayaa, markaas ayaa naarta sidaa loogu guray. Ilaahay baan ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Saraabiiluhum, kuwaas ee dharkoodu, khamiisyada ay qabaan, min qatiraanin, ee daamur xaggiisa ayay ka ahaadeen. Wa takshaa, waxaa daboolaya, wujuuhahum, wejiyaalkoodana, annaaru, naartii ayaa daboolaysa. Saraabiiluhum waa jamcu sirbaal, dharka qofka jirkiisoo dhan qariya ayaa la yidhaah. In badan culimmadu waxay yidhaahdeen qamiisyaha ayay ku fasiraan. Qadiraanku waxaa weeye geelu markuu cadhoobo, dhir reer miyigu ay yaqaaniino inta la isku shiilo wax madow oo qurmuun ay ka soo baxaan oo weliba si degdega u gubanaya. Culimmadu marka daamur bay iska yidhaahdaan, maxaa yeelay wax daamurka u eg weeye oo sidiisa u qurmuun oo dab haddii la taabsiiyo holcaya. Soomaalidu deeb iyo waxbay yidhaahdaan waxa madow oo geela la mariyo, waa layga badiya aniga geelay arrimihiisa. Saraabiiluhum, dharkoodu, min qatiraanin, daamur xaggiis ayuu ka ahaaday. Waa dhar kulligii cadaab ah, kulayl iyo maxaanku idhahda ololkoo si fudud u qabsanayo, qurmuun, foolxumo, intii xun oo dhan baa la isugu daray. Wa takshaa, waxaa daboolaysa, wujuuhahum, wejiyaalkoodana, annaaru, naartii baa qarinaysa. Wejigu waa xubinta ugu fadliga badan, ugu sharafta badan oo qofka Ilaahay u abuuray. Meel wejigii la gubay, xubnihii kale hadde maxaad mooda, waa kasii horeeya. Liyajziya Allah, maxaana sidaas ama qiyaamadu ay u dhacday ama sidaa loogu abaalmarinaya? Liyajziya Allah, si Ilaahay ugu abaalmariyo, kulla nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabat, wixii ay shaqaysatay, shar iyo khayrbaba ayaa maalintaas lagu abaalmarinaya. Liyajziya Allah, maalintaa qiyaamada waxay u imaanaysaa liyajziya Allah, si Allah uu ugu abaalmariyo, kulla nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabat, adduunyadii wixii ay shaqaysatay. Ina Allaha, Allah, sariicu lxisaab, Allah xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay weeyaho. Makhluuqoo dhan in yar maalin gelinkeed ama wax la mid ah ayaa Ilaahay ku xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Haadaa, Qur'aankani, balaagun, kaaftoon weeye oo linnaasi, dadkii u sugnaaday. Qur'aankani waa kaaftoon, waa mid dadka wax walba ugu filan, adduunkooda sida maslaxaddu ugu jidho iyo aakhiradoodaba isagaa ugu filan hadday ku raacaan.
Haadaa kan oo qur'aanka ah balaaqun kaafi weeye, waa mid dadkii ugu fil, dadkii mid kaafi u ah weeye oo kaaftoon u ah linnaasi dadkii, macnaha ciddii raacda oo rumayso ku dhaqanta wax walba khayr adduun iyo khayr aakhiro isagaa ugu filan. Waxaa kaloo qur-aanka loo soo dejiyey waliyundaruu in loogu digo dadkii, bihi qur'aanka loogu digo. Waa ka badanaaba ficilada sidaas oo kale culimmadu ficil kale ka hormariyaan, macnaha qur-aankii inay rumeeyaan ama inay ku dhaqmaan. Waliyundaruu iyo in loogu digo, bihi qur'aanka in loogu digo, iyo waliyaclamuu inay ogaadaan dadkii, annamaa huwa Allah macbuudku ilaahun macbuud inuu yahay waaxidun oo keli ah. Waxaa kaloo qur-aanka loo soo dejiyey dadku inay ogaadaan laa ilaaha ila Allah, adduunkan Allah keliya inuu ilaah ka yahay. Cilmi la gaaro waxaa ugu fadli badan oo ugu qiimo badan oo ugu khayr badan qofku inuu fahmo macnaha laa ilaaha ila Allah kuna dhaqmo oo ilaahay keliya uu ku caabudo subxaanahu wa tacaala. Iyo waxaa kaloo qur-aanka loo soo dejiyey waliyaclamuu dadkii inay ogaadaan annamaa huwa qur-aanku inuu yahay Allah inuu yahay oo keli ah, huwadaas Allah bay u noqonaysa, ilaahun macbuud inuu yahay waaxidun oo keligiis, cid kaloo cibaado la wadaagta inaanay jirin. Rububiyadiisa waa ku keligiis, uluuhiyadiisa waa ku keligiis, asmaadiisa iyo sifaadkiisa waa ku keligiis. Sidoo kale waxaa qur-aanka loo soo dejiyey waliyadakara inay waana qaataan oo cibro qaataan ulul albaab, garaadyaalka dhaadheer iyo caqliga saafida ah kuwa u saaxiibka ah inay qur-aankii ku waana qaataan oo ku cibro qaataan. Ilaahayna ku daro kuwa qur-aanka fahmaya, xaqii ilaahay uu lahaana kaga soo baxayo, ilaahay ku caabudaya subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالف.